KNN.
Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 6da bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 249aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 116 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso oo xilligaasi ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa beeniyey hadalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, ardaydii ugu badneed ee gobolka Banaadir ayaa ku dhacday imtixaanka shahaadiga ah, ardaydaasi oo tiradoodu gaaraysay ku dhowaad 8,000 oo arday ah. Maanta oo kalena sanadkii 2021-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go'aan uu ra'iisul wasaare Rooble uu shaqo joojin ugu sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1901-dii, madaxweynihii xilligaasi ee waddanka Mareykanka William Kerley ayaa toogasho lagu dilay. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii, dowladdii xilligaasi ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladda Jarmalka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2019-kii, madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa ku geeriyooday da'da 95 sano kadib xanuun muddo badan hayay. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.